Waxaan aaminsanahay Puntland waa nabad iyo nolol, nabad iyo nololna waa Puntland. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed, meelna kala tegi mayno, waynu isku duubannahay, waynuna wada jirnaa. Puntland waa hoygii halyeeyadii curiyey halgankii 60kii. Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa yidhaa dadkaagii dowladnimo qaatay. Burburkii Soomaaliya kadib, dabayaaqadii qarnigii 20aad, waxaa u suurto gashay maamullada Puntland iyo Somaliland in ay yagleelaan nidaam isxukun oo ay nabad iyo horumar iyo ismaamul ku gaadhaan. Way ku soo moodeen, way ku soo noolaadeen, waynay ku soo jireen. Horraanta rubuc qarniga 21aad waa wax laga murugoodo in maamulladii horseedka u ahaa nabadda ay u holladaan colaad horseed ah. Qarniga 21aad horraantiisa colaadi, walaalayaalow, inama anfacdo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xabadda joojiya, nabadda ha lagu soo hirto. Wixii wadahadal iyo walaal lagu heri karo qori laguma gaadhi karo. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland iyo walaalahay Puntland labadaba in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, inay nabad ku dhammeeyaan wixii faraq ahee u dhexeeya. Dhiig wiil Soomaaliyeed oo maanta daata diyaar uma nihin, inoomana taallo. Waxaynu la halgamaynaa oo aa arkaysaan inay nagu soo fidayso aragti qaldan oo si khaldan loo turjumay iyo nidaam la soo waariday oo isqarxin iyo waxyaalo la halmaala oo aanay Soomaali dhaqan iyo taariikh weligeedba u lahayn. Weligeenba muslim baynu ahayn. Markii ardul xabash la yimid, waxaa la aaminsan yahay in hijratul uulaa ay ka dhacday dhulka Soomaalida, maadaama dhulka Soomaalidu ahaa waddamadii ugu muslimka ugu horreeyey, hijratul uulaa ay ka dhacday. Ilaa intaana dhowr iyo tobankaa qarniya islaamku jirayna aynu soo dhaqmaynay, diinta islaamka ku soo dhaqmaynay. Waa xaajo cusub oo oguba in la yidhaahdo muslimkuma cabiidsamo, walloon madaxa kaa goyne waan isqarxinayaa ama xabad baan madaxa kaaga dhufanayaa. Nooca islaamka ee aan ku fikiro ayaa ka dhabta ah. Taa dhaqanna uma lihin, taariikhna uma lihin. Aynu gacmaha iswada qabsanno, aynu wada jirno, aynu midnimo ka shaqayno. Waxaynu kaga bixin karnaa faraqa yar ee inoo dhexeeya inaynu ka wada shaqayno midnimada iyo wada jirka. Bidixduba miciin ma leh hadday midigtu maqan tahay. Isku duubnibaa dadka iyagow dulli kaga baxdaan, sharaf baa cis iyo dood iyo sharaf baa cis iyo deeq iyo wanaag ku durduurantaan. Waxaan mar ugu dambayn u hambalyaynayaa maamul goboleedka iyo shacbi weynaha reer Puntland horumarka 20-kaa sana ay gaadheen. Aniga iguma cusbo Garoowe, iguma cusbo Boosaaso, iguma cusba Gaalkacayo. Waan ka shaqayn jiray 2006 ilaa 2017 waan ka shaqaynayay deegaankan. Waxaan indhahaygu ku arkay horumarka mar walba la taaban karo iyo siday Garoowe u kortay maanta, waddooyinkii oo leydhle. Waxaan uga hambalyaynayaa maamulka iyo shacabkaba run ahaantii, jaamacadaha, hudheellada, noloshu siday isu beddeshay. Nabaddaasaa lagu gaadhi karaa. Maanta nabadda iyo qiimaha ay ku fadhida waxa garanaya ninka Xamar jooga. Xafiiskaannu ka soo baxnaa, gurigaannu tagnaa, intaba waa timaadeenoo xogogaal baa u tihiin. Marka nabadda aynu adkaysanno, kana sii shaqayno, aynu nabaddana nolol ku xoojinno. Nabad iyo caanana waxaa la gaadhi karaa marka aynu nabadda xoojinno. Waan idin hambalyaynayaa ugu dambayn. Waad mahadsantahay madaxweyne iyo guddoomiye iyo xukuumadba iyo shacweynaha ee reer Puntland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.